Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qaba muuqaalkan dhalameys bilow la dhimaad. Waxaan rabaa inaan dul istaago hal mar muuqaal yar oo ku saabsan maalmahan kiiska dilka ah ee ku saabsanaa wiilkii Abukar ama Kaabaxsa u taqaaniinbu ee ganacsadaha ahaa ee lagu dilay duleedka magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa inaan dul istaagno meydkiisii, cadeymihii kasoo baxay ee xukunkii lagu riday Qoslaye iyo weliba Liibaan ninkii qarash gareeyey in dilkiisa, macnaha maadaama ay macnaha wada shaqeyn iyo xifaaltan ama ganacsi ay dhex martay, wiilkaasi dilkiisana ka dambeeyey isaga lagu eedeeyey, ayaa waxaan rabnaa wixii kasoo kordhay inaan dul istaagno. Dabcan saad u ogtiinbo, Liibaan wuxuu ku nool yahay dhankaasi ee Dubay ee Imaaraadka. Dabcan saad u taqaaniinbo, saad ku maqasheen maxkamaddana aad macnaha ka dhugateen, wiilkii ayaa wuxuu usoo hadlay in uu isdifaaco, weliba isagoo dhowr su-aal u weydiiyey Gaylaan, wiilka u taqaanin ama Faarax Cabdiqaadir saa u taqaanin, ayaa wuxuu wareysi ka qaaday dhowr iyo toban daqiiqa. Balse waxaan rabnaa inaan dul istaagno meelaha yar ee xasaasiga aan dhihi karno waxaa weeye waa la dul istaagi karaa. Wiilkan horta wareysigiisa inaan ka hor dhacayaan rabaa. Wuxuu sheegay in uu doonayo in uu isdifaaco oo weliba maxkamadda uu hortago, uusan ahayn nin maxkamadda fakadka ah. Waxaana lagu xukumay, uuna kamid ahaa dadkii xukumayaashii lagu xukumay, in macnaha ay 10 sano iyo 15 sano, isaga iyo macnaha ninkay dhaheen darawalkii iyo wiilkii Xasan Dhidhin, asaga iyo labadaas wiiloo kale in lagu xukumay min 10 sano, asagana lagu xukumay 15 sano. Wuxuu sheegay in xitaa xukunka lagu xukumay 15-ka sano ah inuusan ku qanacsanin, uu doonayo inuu maxkamadda intuu hor imaado uu qabsado racfaan uu qaato. Waxaa kaluu sheegay qodobada laga soo saaray ee ku saabsan in bistooladda isaga uu lahaa iyo eedeynta lagu soo eedeeyey ee weliba dilka inuu asiga ka dambeeyey inuusan raalli batatan buu keen. Bal muuqaalka hal mar ila yareeg.
Ka hor in la yeersoomeen haddii dacwo lii qabo in la aqoon waayo miihi inaan jid bax anaa diyaar u ahay. Waa inta dukumentiyo iyo dukumentiyo been abuur iyo dukumentiyo sax inta la qaaday oo inta maxkamadda la horgeeyey oo xukun lagu gaaray. Arrintaas waay waxaan fahmi waaya aniga.
Dabcan muuqaalkan saad uga jeedaanbo, wiilkan waa ganacsade ee weliba waxyaalahan loo yaqaano 1xBetka ka shaqeeyo ee sarifaha ee sariflayaasha ku jiro 1xBetka, suu isagaba muuqaalka ku sheegay oo waraysiga ku bixiyey. Wuxuuna maaragtay ee wada shaqeyn ee ka dhexaysay wiilkaasi Abukar ee weliba sida la sheegayo uu wiilkan Liibaan ee hadda dilka geysto lagu eedeynaya in uu shaqaalo ama uu wada shaqeyn maadaama ay ka dhexaysay wiilkaasi. Waxaa la sheegay in lacaga deen ah in uu ka qaatay maxkamadda, si hore usoo sheegtay lacagihii deynta uu ka qaatay oo $7,000 lacag ee xitaa laftirkeeda inta wareysigan lagu guda jiray waa uu beeniyey. Waxaa kaluu sheegay in bistoolad isaga uu leeyahay ee u sharciyeysa dowladda ee Soomaaliya weliba ee u taalay gacan safe inay ugu jirto uu sheegay. Gacanta safeka markii la weydiiyey uu sheegay inay tahay gurigiis inay u taallay. Dabcan waxaana iskeenaynin dhowr su-aal oo ninkaan la weydiiyey inay iskhilaafayaan. Kow waxaa ka mid ah ninkani inuu sheegay bistoolada ninkan lagu dilay in ay tahay in bistoolad ammaan ku jirtay inay ahayd. Markii la weydiiyey ammaanka xaggee ahayd, uu yiri gacantay ku jirtay waxay ahayd gacan kulley xaaskayga iyo ilmahayga inay ii dhex taalluu sheegay. Waxaa la dhahay xaaskaaga ilmahaaga safe gacanta ma kuu noqon kartaa? Wuxuu dhahay dabcan aniga say ii ahaan jirtay ayay ii ahayd, meeshaas ay ii taali jirtay. Waxaa sheegtay, wuxuu sheegay kaloo in magaalada Muqdisho uu ka tegey bishii December ee sanadka 2023-dii, uuna ka maqanyay magaalada Muqdisho wax ku dhow 4 bilood oo keliya. Waxaan meeshaas ka dhugan karnaa ninkan waqtiga la dilay iyo macnaha balaanka waqtiga la dejiyey iyo deynta waqtigu ka qaatay iyo isqabqabsiga dhex maray, sida ay soo shaacisaybo maxaa lalahay macnaha maxkamadda ciidanka qaramada, sida macnaha lasoo hor istaajiyeybo in macnaha ay tahay dabcan waqti yar oo weliba kooban ee udhexeyso waqtigaas inay ku dhici karto. Waxaa kaluu sheegay in caddeemo oo macnaha laga soo bandhigay baasabooro ninkan, caddeemo walboo lasoo bandhigay ee weliba sharci walboo la hor keenay ee weliba ahaa in isaga uu yahay nin ajaanib, xitaa qaarkood xitaa lasoo dhigay baasabooro qaar la hor keenay, inuusan isaga u lahayn inuu caddeeyey. Waxaan ka dhigan karnaa sharciyo walboo la hor keenay maxkamadda in isaga inuu lahaa. Waxaa kaloo la yaabanahay oo su-aaloo isweydiiya waxay tahay ninkani dhowrka su-aaloo la weydiiyey waxaa ka mid ahayd in ninkan wada shaqeyn ay ka dhexaysay. Dabcan wuu qiray inay wada shaqeyn ka dhexaysay. Wuxuu kaloo sheegay inuu ka xun yahay dilka ninkaasi loo geystay ee qofka u geystay isaga una ahayn dabcan, laakiinse inuu bistoolad lahaa wuu caddeeyey.
Waxaa kaloo caddeeyey wiilashan wax dilay oo weliba in macnaha qoslayay iyo dadkan qaraabo inay ahaayeen, ibna habreed xitaa ay ahaayeen, suu asaga sheegay. Yacni horta caddeyn weliba isaga uu macnaha afkiisa ka sheegay iyo caddeyn walbo la hor keenay maxkamadda way isshabahayaan. Sababta mataqaanaa? Sababtu waxay tahay, ninkani waxaad ka dheehan kartaa, aad ku maqli kartaa in isaga uu sheegay in macnaha caddeymaha la hor keenay maxkamadda weliba ee ku saabsan in isaga dilkan uu ka dambeeyey in uu doonayo in uu ka doodo. Laakiin waxaa la sheegay maxkamadda in ay dooneyso isaga in oo macnaha int maalmihii hore in looga wacay maxkamadda la sheegay in uu diiday. Horta waxyaala badanaa isqabanayn dilka loo geystay wiilkan marxuumka iyo ninkan hadda dilka geystay, oo weliba macnaha caddeymihii laga soo bandhigay ay tahay taleefanada lacagta laga diray in taleefonkiisa Liibaan ay tahay. Wuxuu sheegay in macnaha lacagaha la diray xitaa isaga aysan ahayn teleefonihiis lacag laga diray. Marka la tix raacay dowladda Imaaraadka iyo macnaha kolley macnaha Soomaaliya, dowladda Soomaaliya macnaha ay yani sameeyeen tracking macnaha lacagaha laga diray iyo meelaha wax laga soo diray in la ogaado. Markii la isku dayay in ay ahayd teleefonkiisa iyo weliba qofka gacanta ku hay teleefonkan inuu isaga yahay. Dabcan horta wixii dhan horta waa iska cad yihiin, balse waxa wax lala yaaba ah waxay tahay in ninkani uu macnaha dilka isagoo geystay in intuu soo fadhiisto uu waraysi bixiyo oo xitaa sheegayo in saaxiibkiis inuu dilo wax ku qaadaya inaysan jirin, xitaa hadday noqoto in lacaga macnaha ay isqabqabsi dhex marto, hadday noqoto in macnaha barnaamijyo kale dhex marto. Horta ninkan inuu aad uga xun yahay ayuu sheegay dabcan. Laakiinse qiira jabantan waa qiira jabantii Soomaalida badanaa horey loogu soo laayay, ee weliba dad badan intay dil noocan kala geysteen haddana isku daya inay qiira jaban ay muujiyaan. Horta ninkan lama yaabaniyo ani dilka inuu geystan waa iska caddahay, oo maxkamadda been ma sheegayso. Caddeyn weliba oo ay keentay maxkamadda waxay ka dhigan tahay in ay run ku dheehan tahay. Sababta ma taqaanaa? Sababta waxay tahay ninkani maalmihii maxkamadda lasoo ridaayey ee weliba caddeyn weliba la keenay, waxaa la isku dayey sida taliya Qoslaye Qoone iyo macnaha asxaabtiisa loo geeyey maxkamadda loo horkeenay in isagana uu caddeeyo in isaga dembigan uusan lahayn, in macnaha uu ka doodo arrintani, macnaha xitaa racfaan inuu ka qaadan karo isku dayo. Balse mar ay dhacday xukunkii oo weliba wada fadhigii labaad in maxkamadda la doonayo xukunka in macnaha fulintiisa keliya lagu dul taago, weliba uu saxiixo taliya Shuute, ayaa waxaa uu isku dayayaa in intuu soo istaago maxkamadda u dhaho aniga dilkaas kama dambeyn. Dabcan horta ninkan waxaan leenahay dilka inuu asaga dambeeyo waa iska caddahay. Qofkii doonaya inuu qaab qabaa ilaad ku difaacana waa isagii ilaahaygiisii aakhiradiisa iyo dabcan siduu asaga doonayo inuu kulley macnaha waxaa waaye dunidan uu ku raajiciyo macnaha uu kaga noolaa. Halkaas baan kaga baxo. Maalin dhaweyto xukunka la riday, waxaa la sheegay in macnaha xukunka la riday uu ahaa xukun dil iyo ku saabsan iyo xabsi iyo min muddo 10 sano ah iyo 15 sano ah inay dowlad soo saartay. Balse dilka lagu xukumay Qoone iyo macnaha Qoslay, waxaa haddana soo ifbixayso in dilkaasi kolley beelaha ay kasoo kala joodaan iyo reeraha ay kasoo kala joodaan Qoslay iyo Qoone waxay kala sheegeen in ay dhaheen in macnaha ay totally diidan yihiin in dilka lagu riday wiilashooda, aysan raalli ka ahayn. Waxaa kaloo sheegeen in ay doonayaan in ay arrintan ka doodaan ee weliba ka dhiidhiyaan ilaa iyo maxkamadda in macnaha dib ay macnaha arrintan ay macnaha steps back macnaha oo qaado, ee macnaha dib ay macnaha uga sii macnaha fiirsato arrintani. Arrintan waxaa kaloo macnaha ay kusoo aaday maalin dhaweyto in macnaha beel ka mid ah beelaha kulley hadda maanta leeyahay magaalada Muqdisho u cadcad yihiin ee weliba kasoo jeedo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, in macnaha taliye kamid ah kasoo jeedo meeshaasi inuu laba wiil oo weliba beesha kulley Habargidir in uu ka dilay laba wiil oo macnaha meeshaas kasoo jeedo, weliba taliyihii inuu baxsaday la sheegay. Waxaa la sheegay annaga taliyaheena waa lasoo qabtay ee idinka taliyihiina siduu ku baxsan karaa camal dood ah inay ka dhalatay. Weli doodii waa ay socotaa, balse waxaa la rajeynayaa in maxkamadda dib loo furo mar kalo weliba isla bishan gudaheeda ee la doonayana maxkamadda in macnaha kolley ay ku duugto saxiixa ah in nimankan tiirka loo gudbiyo, nimankaana xabsiga loo dhaadhiciyo. Laakiin weli aanan xukunkii lagu ridin, cadaymihii iyo keliya lasoo bandhigay iyo wareysiyihii iyo isdifaacidda keliya in la dhegeystay. Maxkamadda ciidanka qalabka sidana waxay doonaysaa in macnaha arrintan hadda Liibaan uu ka dhiidhiyey ee weliba uu sheegaya inuu uu doodi kara ah in macnaha isaga xitaa loo baahay inuu intuu soo istaago uu doodo. Isagaaba waxaa leeyahay carar ah ama baxsad ah, muxuu dooda ayay maxkamadda kulley dabcan hadda ay leedahay. Waxaan sugnaabo waa yacni arrintan meeshay ku dambeyso iyo weliba dilka loo geystay ee marxuumkii Allah u naxariistay oo weliba gacantiisa uu ku baxay Liibaan, oo weliba haddana uu inkirayo. Waxaan rabnaa bal inaan dib usii dhegeysano Siday ku dhamaatay arrintaani, wixii intaasi xog kasoo kordhan waa la socodsiinaya. Waxaan ku leeyahay, haddii ay tahay markooda halkan nagu soo boqoto, inaad nagu soo biirto, kamid noqdo asxaabta halkan kumanaanka arrimaha bulshada nagala qayb qaadato. Haddii aan noo joogto, waxaan ku leenahay waa mahadsan tahay. Midkaan midka xigintaa kulmi doona, waxaan ku leenahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.